Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Afrika oo isbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Toddobaadkan qodobada wararka Afrika waxaa halkan idinkala socodsiin doona, hadduu Ilaahay idmo, anigoo Anuur Daar Xuseena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ugu yaraan 31 qof oo ku dhintay Suudaan kadib markii daadad xooggan ay saameeyeen waqooyiga dalkaas. Dalka Nigeria oo noqday wadankii ugu horeeyay ee Afrikaana oo qaata tallaalka ku dhaca daanyarada ee loo yaqaano Mpox. Ra-iisul wasaaraha Spain oo soo gebagabeeyey booqasho uu ku mareeyay galbeedka Afrika, isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dakar ee caasimadda dalka Senegal. Daadad ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay kusoo rogmadeen deegaano iyo tuulooyin badan oo ku yaala waqooyiga dalka Suudaan, kuwaas oo sababay dhimashada tobaneeyo qof iyo burburka guryo badan. Sida uu sheegay afhayeenka difaaca madaniga ah ee Suudaan, Qureyshi Xuseen, 31 qof ayaa ilaa hadda ku dhintay daadadka saameeyey waqooyiga dalkaasi. Afhayeenka oo soo xiganayay mid ka mid ah dhibanayaasha daadadkan oo lagu magacaabo Yaasiin Cabdulwahaab ayaa yidhi: waxa uu waayay gurigiisii, waxaana lagu qasbay inuu dhiso hoy cooshado ka samaysan si qoyskiisa ay uga sii noolaadaan. Dadku waxay seexdeen waddooyinka, xaaladuna aad ay u xun tahay, ayuu yidhi. Waxaa hadda wadnaa sidii aan u dhisi lahayn hoy ay qoyskan ku noolaadaan, anagoo adeegsanayno agabka guriga dumay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Roobabka xooggan iyo fatahaadaha ka da'ay guud ahaan Suudaan bishan ayaa saameeyey in ka badan 317,000 oo qof, sida ay saraakiishu sheegeen. 118,000 oo qof oo ka barakacay, taasoo ay kusii daraysay mid ka mid ah dhibaatooyinkii barakaca ee ugu weynaa adduunka oo ay sabab u tahay dagaalka ka socda dalkaas. Talaadadii aynu soo dhaafnay waxa ay ku beegneed markii ay kasoo wareegtay 500 oo maalmood tan iyo markii Suudaan uu galay dagaalka, kadib markii uu dagaal ka dhex qarxay ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo xoogaga RSF. Nigeria ayaa dowladda Mareykanka ka heshay 10,000 oo tallaalka cudurka Mpox oo dalkan kusii faafaya. Dowladda Nigeria ayaa lagu soo waramayaa inay mudnaanta koowaad siinayaan shan gobol oo ka mid ah dalkaas, kuwaas oo laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee Mpox, waxaana cudurkan laga xaqiijiyey in ka badan 10 ka mid ah 36-ka gobol ee Nigeria. Xafladda saxiixa ee Nigeria loogu wareejinayay tallaalkan oo ka dhacay magaalada Abuja Talaadadii Agosto 27-keedii ayaa timid hal toddobaad kadib markii Ururka Caafimaadka Adduunka uu ku dhawaaqay xaalad caafimaad oo degdeg ah oo caalami ah. Xafladda xil wareejinta ee maanta waxay astaan u tahay in ka badan wareejinta tallaalada, waxay tusaale u tahay awoodda iskaashiga caalamiga ah ee wax ka qabashada caqabadaha caafimaadka adduunka iyo caqabadaha caafimaadka maxalliga ah. Dr. Muyi Aina, agaasimaha fulinta iyo agaasimaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Caafimaadka, ayaa warbaahinta u sheegay. Waxaan ka warqabnaa oon aaminsanahay inaan helnay 10,000 oo ka mid ah tallaalka cudurkan oo 200,000 oo keliya laga soo saaray dunida oo dhan, ayuu sii raaciyey. Helitaanka tallaalka Mpox wuxuu dadka ka caawin karaa ka hortagga caabuqa, waxaana lagula talinayaa inay qaataan dadka khatarta sare ugu jira inay qaataan Mpox. Dowladda Mareykanka ayaana tallaalka Jynneos MVA lagu magacaabo ugu deeqday Nigeria. Ergeyga Mareykanka u jooga Nigeria ayaa sharaxay sababta uu Nigeria ku muteystay helitaankii ugu horeysay ee daawada Mpox, ayaa yidhi: Dowladda Nigeria waxay diyaarisay qorshe tallaal, markaa waxaa jira qorshe ku saabsan sidii si hufan loogu isticmaali lahaa tallaaladan, sidii loo hubin lahaa waxtarka tallaalka 10,000 oo deeqda tallaalka. Marka taasi aad ay uga badan tahay sababta Nigeria loogu doortay inay tan hesho. Waxaana sii wadi doonaa inay Nigeria kala shaqeyno dadaalada lagu joojinayo fidinta cudurka daanyeerka. Sida laga soo xigtay WHO, haddii dadka qaba Mpox oo qaata tallaalka waxay kusoo kabsan karaan 2 ilaa 4 toddobaad gudahood. Hadafka daaweynta Mpox waa in la daryeelo finanka, lana maareeyo xanuunka iyo in laga hortago dhibaatooyinka. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa soo gabagabeeyey socdaalkiisii saddexda maalmood qaatay ee uu ku marayay wadamada galbeedka Afrika, ujeedkiisuna ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga lagu xakameynayo socdaalka sharci darrada ee ka imaanaya gobolka ee ku wajahan jasiiradda Canary ee Spain.
Isagoo kulan kula qaatay madaxweynaha Senegal magaalada Dakar. Kadib wadahadallada, Sanchez iyo madaxweyne Bassirou Diomaye Faye waxay si wadajir ah u qabteen shir jaraa'id oo ra'iisul wasaaraha Spain uu ku celceliyay inuu taageerayo uuna xoojinayo xiriirka labada dal. Sanchez waxa kale oo uu ku dhawaaqay inay saxeexeen heshiis isfahan, taas oo u oggolaanaysa inay ballaariyaan oo ay wanaajiyaan iskaashigooda dhanka socdaalka, iyo inay sidoo kale ay ku daraan waaxyo cusub sida tababarka iyo dhisidda awoodda shaqaalaha Senegal ee u shaqo tagaya dalka Spain. Ra'iisul wasaaraha Spain ayaa safarkiisii ka bilaabay Talaadadii Mauritania, halkaas oo uu sheegay in Spain ay dib u cusboonaysiin doonto iskaashiga ka dhexeeya ciidamada amniga ee labada waddan si loola dagaallamo tahriibinta dadka. Wuxuu Arbacadii booqday Gambia, wuxuuna la kulmay madaxweyne Adama Barrow, isagoo sheegay kadib in labada dal ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan amniga iyo sidoo kale fursadaha socdaalka sharciga ah ee ku meel gaarka ah. Saddexda waddan ee ku yaala xeebaha Afrika ayaa noqday meelaha ugu badan ee ay ka baxaan tahriibayaasha isku dayaya inay gaaraan jasiiradda Canary, oo ah jasiirad Isbaanish ah oo ku taalla meel u dhow xeebaha Afrika, waxaana loo isticmaali jiray jaranjaro ay ku maraan muhaajiriinta iyo qaxootiga isku dayaya inay gaaraan qaaradda Yurub. In ka badan 22,000 oo qof ayaa ka soo degay xeebaheeda tan iyo bishii Janaayo, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Spain, in ka badan laba jibaar tirada dadka sida joogtada ah u yimid isla muddadaasi sanadkii hore. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa qodobada wararka Afrika oo halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Nuur Daar Xuseena. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.